Deeq adhiya oo laga soo ururiyey bulshada ku dhaqan qabalaha Biyo Qaboobe ee ka tirsan degmada Ayshaca ayaa deeq adhiya ku wareejiyey maareeyaha cusbitalka City Hospital ee ku yaala degmadaasi Biki. Deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dhaawaca galbeedka gobolka City ka yimiday, islamarkaasina adhigaasi ayaa waxaa laga soo ururiyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan qabalahaasi Biyo Qaboobe ee ka tirsan degmadaasi Ayshaca.
Waxaan salaamayaa ummaddaan ugu nimidnay degmadan Biki aan ugu nimidnay, khaasatan aan ugu nimidnay dhakhtarka weyn ee Biki aan ugu nimidnay oo ka mid yahay maareeyaha iyo inta kaleba ayaan salaamaynaa. Marka labaad, halkan aanu taagannahay waa dhakhtarkii dhexdiisii. Waxaan u keennay oon halkaa uga soo marnay xoolo dhan 120 neef. Sababaha loo soo ururiyana waa sabab 102 neef baan soo ururinay. Waxaanu u soo ururinay dadka dhaawaca ama bukaanka ee jiifa cusbitaalka weyn ee Biki jiifa ayaan usoo ururinay. Inta kalena waxaan leeyahay, waar ummaddaas ha la ogaado, garab iyo gaashaanba waxay ka sugaysaa waa ummadda gobolka City degan inta badan. Inta kale kasii dambaysana waa Soomaali oo dhan waxay garab ka sugayaan. Haddii ay xoolo loo sawriyo, haddii ficil lagu muujiyo, haddii xoog lagu muujiyo, intaba waxaa laga sugayaa inaan ficil ku muujino ummadda in la garab istaago. Soomaali bay taagan tahay. Dee dankeli hadduu maanta inaga xoolo bato oo inaga caqli bato oo inaga cudud bato, khatar baaban ku jirna, khatar baan ku sugannahay. Magaca Soomaalida inaan iska tirtirno, khaasatan gobolka City haddaan nahay. Anigu waxaan leeyahay ficil ha lagu muujiyo xoolahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey inaan buuqano maanta dhakhtarka weyn ee Biki inaan buuqano. Waa dhakhtarka koobaad ee lagu reebo dhaawaca wixii ka baxsan khatar ama wixii buka gobolka City inta u weyn. Waa halkii ugu shishaysa ee baacuga Soomaalida koornaha ugu xigta, dhakhtarka u weyn weeyaan. Markaa sababaha xoolaha loo soo ururiya, degmo ahaan, ka gobol ahaan, ka qabale ahaan, ka shacab ahaan, sababta loo soo ururiya xoolahana waa sida. Waxaana ku wareejinaynaa maareeyaha dhakhtarka weyn ee Biki, Mudane Cabdalle. Asalaamu calaykum.
Noo soo sheegay, waxaan ka koobannahay saddex xubnood. Saddexdaa xubnood oo kasoo kacay degmada Ayshaca, qabalaha Biyo Qaboobe. Waxaanan usoo kacnay ee socdaalka iyagu ahaa in aan ka qayb qaadano dhibaatooyinka ka jira gobolka City, oo maxaan ku dhahdaye dadka dhiig baxay iyo dadka dhaawaca iyo kuwa barakacayaasha. Hantida aan wadnay waxay dhan tahay 102 neef oo adhiya iyo boondado dhar ah, 10 iyo wax boondado dhar ah oo iyagana aan u wadnay dadka soo barakacay, maxay ahayday, ku sugan degmadani ku sugan ayaan iyagana dharkana u wadnay. Adhigana waxaanu u wadnay dadka, maxay ahayday, dhiigbaxaya ee u dhimanaya degmada gobolkeenna, maxaan ku dhahdaye, Soomaalida u dhintay, ciday doontaba ha ahaato, ayaan u wadnay xoolaha si loogu dhibiibi karo haddii lagu aaso. Marka la aasayo, dee dadka lama aasayo haddii aan waxba, maxay ahayday, lagu maxay ahayday lagu dulqali waayo oo dadka dhibaata amba lagu kafo, si loogu kafo, si loogu aaso, si loogu nafaqeeyo ayaan, maxay ahayday, halkaas ugu wareejinay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waanana soo gaadhsiiyey. Mareeyihii si fiican buu noo qaabilaya, maamulkii degmada way nagala wareegeen. Iminkana waxaan leenahay sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, war waxa dhimanaya waa dadkeenii, waxa dhiigbaxaya waa dadkeenii, waxa soo barakacayna waa dadkeenii. Meel kasta dadka Soomaaliyeed, meel kasta, amba dibadda ha joogaan amba dalka ha joogaan, sidaasoo kale ha muujiyaan. Hantida halkaa lasoo gaadhsiiyeyna inta dhaawaca iyo inta barakacayaashaba ha la gaadhsiiyo, oo maxaan ku dhayo, inta noolba ha lagu nafaqeeyo. Dee nina wuxuu ka dagaalamayaa, maxay ahayday, maskaxda iyo muruqa, nina maalku ka dagaalamaya, nina maxay xooggu ka dagaalamaya, nina waa ka dhiigga daadinaya, midna ma maqra dadka. Markaa han isgarab joogsano, sidaas ayaan leenahay. Wayna nagala wareegeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale maareeyaha cusbitalka ayaa uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan qabalaha Biyo Qaboobe, islamarkaasina sheegay inay ku nafaqayn doonaan dhaawaca ku sugan cusbitalkaasi ee dhibaatada iyo sidoo kale dagaalada kusoo dhaawacmay ka socda galbeedka gobolka City.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdulla Daahir Aadan weeyaan, maareeya hosbitaalka gobolka City ee Biki ku yaalay. Waxaa maanta noo sharaf ah inaan ka guddoonno walaalahan xoolo nool oo ay u wadeen walaalaheenna galbeedka ku soo dhaawacmay, kusoo dhigbaxay hosbitaalka yaalla, si aan ugu dheeli tirno oo dhaawacooga ay nafaqa isku filan ay u helaan ayaan maanta kaga guddoonnay. Xoolaha waa 102 neef.
Markaas walaalahan waxay ka soo gurmadeen waa bariga gobolka, degmadii ugu dambeysay weeyaan degmadii Ayshaca, gaar ahaan qabalihii Biyo Qaboobe. Markaas waa dad aada isku xil qaaday, danqasho badan muujiyey. Marka waa markii ugu horreysay sidan oo kale ay dhacdo inaad si toosa xoolo nool oo intaa lacag in lagu wareejiyo hosbitaalka si loola tacaalo oo nafaqada iyo dib u soo kabashada dhaawaca sida daran ugu soo dhaawacmay galbeedka. Markaas arrintaa si qurux badan baan ayaan u guddoonnay, gacmo furanna waan kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Keliyaate maanta degmada Ayshaca intan keliyaate kuma koobna, waxay aad uga muuqdaan furunta hore Cundhufo oo tiimkii caafimaadka halkaas buu joogaa, maamulkii degmadoo dhan halkaas bay ku sugan yihiin. Markaas danqashadii maanta ayay hoos u dhaadhacday, ay dadkii oo dhan wada gaadhay. Arrinkan waxaan leenahay in lasii xoojiyo, la laba jibbaaro, la joogteeyo. Markaas siday walaalaheen sheegeen, dadkan dhulkeenna difaacaya ee dhimanaya ee dhaawacmaya ee soo barakacaya waa dadkeenni weeyaan. Markaas qofka hadday fartu xanuunsato, jirkoo dhan baa xanuunka wada dareema. Markaas dadka maanta sidaa usoo dhaawacmay waa inaan wada dareennaa meel kasta aan joogno, Soomaali oo dhan, inta qurbaha joogta iyo inta qaranka joogtaba iyo inta qolqol joogtaba. Waxaan leenahay hala bogaadiyo oo dadkaas soo dhaawacmay, dadkaas soo barakacay, hala isgarab istaago. Walaaltinimada iyo midnimada iyo Soomaalinimada hala muujiyo baan leenahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arrinkan si gacmo furana ayaan uga guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale deeq noocan oo kale ayaa waxaa cusbitalka soo gaadhsiiyey tuulooyinka kale ee sida Biyo Macaan, Dhagago iyo qaar kale oo ka tirsan degmadaasi Ayshaca.